In sha Allahu tacaala war kooban waxaynu ka odhan doonnaa kelimatu tawxiid aw kelimatu najaah aw tawqi najaah, kelmadda badbaadada, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Waa erayga adduunna lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado, ama nolosha dhammaanteed badbaadadeeda ay ku jirto. Ee tawxiidku, laa ilaaha ila Allah, alilaah fi lluga huwa almacbuud. Ilaaha marka hore waxaa la yidhaahdaa afka Carbeed wixii la caabudo, ama xaqa lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa. Ka warrama ka ka yeeshay baa Ilaahay leeyay ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, yani hawa nafs ayaa macbuud u ah. Naftiisu waxay doonto ayuunbuu sameeyaa, xalaal iyo xaaraanitoona ma kala jirto, wixii naftiisu jeceshahay buu ka dambeeyaa. Markaynu nidhaahno markaa laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid xaq lagu caabudo oo cibaado mudataa ma jirto Alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa kelmadda lagu soo galo diinta, waa slogan ama waa shaciira ama waa tilmaamta islaamnimadaba cinwaanka u ah. Laynama odhan dhaha laa rabba siwaah, laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, laa muxyiya ila Allah, waana sax. Laakiin waxaa layna yidhi waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Tawxiidku culammada qaybqaybisa qayb waa saddex qaybood bay idhaahdaan, qolana waa laba qaybood bay idhahdaan, qolana war wuxuuba waa hal qayba bay idhaahdaan. Mar waa saddex qaybood bay tilmaamaan oo tawxiidka khaaliqnimada iyo rabbinimada iyo wixii la halmaala, asmaada Ilaahay ee asmaa ilxusnaha ah, iyo tawxiidka cibaadada ku saabsan ama tawxiid aluluhiya. Mar waxay dhahdaan waa laba uun, waa tawxiid almacrifa iyo tawxiid alqasd. Ama si kale haddaanu nidhaahno, tawxiidku waa alcilmu billaahi waalcamalu lilah, Ilaahay oo aad garatid rabbinimo iyo khaaliqnimo iyo asmaa'il xusniisa, Ilaahay aad macrifo u yeelatid, iyo camalkaad qabanayso dara la noqda. Si kale haddaynu idhaahno waa laba qaybood: waa qayb xagga Rabbi ka timi oo ah inaad rumayso, sidaa u rumayso, iyo qayb adiga kaa tegayso oo la rabo inaad Ilaahay u keli yeesho. Qayb xagga Rabbay ka imanaysaa oo waa Ilaahay oo isu kaa sifaynaya: anaa rabbiya, anaa khaaliqa, anaa kana, anaa muxyiya, anaa mumiita, biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, oo lagu leeyahay aamin. Qaybina aday kaa tegaysaa oo waxa weeyaan wixii cibaado aad la imanayso isagoo qura ula kaalay, waa ficilkaagii adiga kaa tegayey, oo sida cibaadada, nadarka, rajaaga, khawfka, tawakulka, inaabada, waxa laaliya wixii ama acmaal alquluub ama acmaal aljawaarixi aday kaa tegayaan. Qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa waxa weeyaan ifraad ullaahi bilcibaada, Ilaahay oo aad cibaadada ku keli yeesho, iyo walbaraa'ati min kulli macbuud, iyo wax kaloo la caabudo aad beri ka noqoto, aad ka dheeraato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa rususha waxaa loo soo diray Rabbi cibaadadiisa inay dadka baraan. Masalada ah Ilaahay inuu khaaliqiyo, inuu muxyiyo, inuu mumiit yahay waa masaa'il fitriya, inta badan bini aadamku wuu rumaysnaa. Taariikhda aadanahana way yartay wax ka dooday, dadkan iminka nasakhmay mooyaane, oo iminka maskhi duwal wadaan baa bini aadamka lagu hayaa oo qaabka waxbarasho ah oo ilxaadka iyo diin la'aanta faafiya. Laakiin bini aadamkii caadiga ee normalka ee calalfitra ahaan jiray Inta badan masaladaa muranba kagama jirin, Ilahay iyo weynidiis iyo khaaliqnimadiis iyo kaa. Laakiin masaa'ilka cibaadada iyo cidda loola qasdinaya inta badan qaldami jiray. Rusushu markaa cinwaan waxa u ah waxay bini aadamku qaldi jireen in loo saxo ayaa ah shaciirada ugu weyn ama calaamadda ugu weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Adiga hortaa maanan soo dirin baa Ilaahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kaa horreeyey ma iman ilaa iyo rasuul walba waxaan u soo waxyooday oo la soo farayey annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. War mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee aniguna caabuda. Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun." Adiga ambiyadii kaa soo horraysay iyo rusushii kaa soo horraysay bal warayso, oo miyuu jiraa cid aanu ku soo dirnay in Ilaahay khayrkii la caabudo? Idan dacwadii ama diimihii ay la yimaadeen nebiyadoo dhami hal diinun bay ahayd. Ina diina cinda Allahi alislaam buu ahaa, diin labaad ma jirto. Wixii rasuul iyo nebi xagga Alle ka yimi waxay lahaayeen dhammaantood Ilaahay caabuda. Marka bini aadamku mas'aladaa ka weecdaba, rasuul cusub baa la soo diraya oo leh Ilaahay caabuda. Haddaba waxaan leenahay diinta ama tawxiidka rususha loo soo dhiibay ama bulshooyinku markay weecdaan ee inxiraafaan, awal ariiq loogu yeedho ama awal maqaamaat min maqaamaati suluuk, jidka koowaadee la qaadsiiyey waa kaa. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allaha maa.